Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV. Waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo xiray askari ku eedeysan kicin bulsho. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan militariga Soomaaliya oo weerar ku qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, khasaaraha ka dhashay iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararkeena waxaa kaloo ku maqli doontaan madaxweynaha Kenya waxa uu ka digay haddii ay ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya ay khatar ay ku jirto, islamarkaana Al-Shabaab ay la wareegi karaan dalka. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan Israa'iilna waxay ku guudisay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto Spain. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan janalka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gariile oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kadibna waxaa ka dhashay halkaas iska horimaad kooban, iyadoona halkaas lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu laayay. Sidoo kalena hub ayaa laga soo furtay sida ay saraakiisha ay xaqiijiyeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga ayaa waxaa lagu yiri: howlgal burburina ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka sameeyeen deegaanada Gariile oo halkaas ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha argagixisada, islamarkaana jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay taliska ciidamada xoogga. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu sheegay waxaa halkaas lagu dilay ku dhawaad 10 maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen qori AK-47 iyo saanad kale. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in ay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa kusoo aadaya xilli howlgallo culus ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kaas oo la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Markana booliiska gobolka Banaadir ayaa xiray askari ku eedeysan kicin bulsho. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay degmada Daynile lagu soo xiray askari ku eedeysan inuu isrustaha ku sameeyey amar maxkamadeed, islamarkaana uu sameeyey kicin bulsho. Qoraalka booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay magaca askarigan ka tirsan ciidamada qalabka sida oo lagu magacaabo Cadaawe Cabdi Cali Cadaawe Jilib iyo xogta eedda loo haysto. Booliiska ayaa sheegay in Cadaawe Jilib loo gudbinayo maxkamadda awood u leh kiiskiisa si loogu ciqaabo eedaha loo jeediyey ee ah in diidmada go-aanka maxkamadeed iyo kicinta bulshada, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo qaqabanayay rag ku eedeysan kicin bulsho iyo sidoo kale rag kale oo lagu eedeeyey inay iyagu dhibaatooyin ay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas lagu eedeeyey inay falle amni darra ay ka geysanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku dhowaad ilaa iyo sodomeeye ayay booliisku xireen. Welina waxa ay booliisku sidoo kale ay sheegeen inay ku raajoogaan rag kale oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, kuwaasi oo ku eedeysan kicin bulsho. Markana madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa walaac xoogan ka muujiyey bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Ruto waxa uu ku baaqay in Maraykanku uu taageero si looga hortago arrimaha ammaanka ee gobolka Geeska Afrika. Ruto waxa uu sidoo kale uu sheegay in kabixitaanka ciidamada ATMIS ay kordhi karto weerarada argagixisada Soomaaliya. Ruto ayaa soo hadal qaaday kulan uu dhowaan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in xilligan uu walaac xoogan uu ka muujinayo khatarta ka imaan karta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga hortago weerar kasta oo ka yimaada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale uu ka digay in ciidamada ATMIS xilligan laga saaro dalka, isagoona sheegay in taasi ay ka dhalan karto khatar ka imaata kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Markana wararka dibadda kuwooda ugu waaweyn ayaan eegaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa maanta ku dhawaaqay in uu go'aansaday inuu jaro xiriirka ka dhexeeya ergada diblomaasiyadeed ee Spain iyo Falastiiniyiinta ku nool daanta galbeed ee la haysto, sababo la xiriira aqoonsiga Madrid ee dowladda Falastiin. Waxaan go'aansanay inaan jarno xiriirka ka dhexeeya wakiilada Spain iyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyo inaan ka mamnuuco qunsuliyadda Spain ee Qudus inay adeegyo siiso Falastiiniyiinta ka imaanaya Daanta Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Ilaa hadda ma cadda sida ay Israa'iil u fuli doonto hanjabaadan. Mar ay wakaaladda wararka AFP wasiirka arrimaha dibadda ay weydiisay waxa ka dhalan karo iyo dhibaatooyinka xilligan ka imaan kara, ayaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in taasi ay diyaar u yihiin, islamarkaana jawaab adag ay ka bixin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain waxa uu sheegay in go'aankiisu uu ahaa mid jawaab u ah aqoonsiga Spain ee dowladda Falastiin iyo baaqi Yuhuudda naceebka ay kasoo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Spain ee ahaa in la xoreeyo Falastiiniyiinta webiga ilaa yahay badda. Spain iyo Ireland iyo Norway ayaa Arbacadii ku dhawaaqay go'aan ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin 28-kii bishan May, taasoo dhalisay caro xoog leh. Xukuumadda Israa'iil ayaa si kulul u dhaleeceysay go'aankan saddexdan waddan, islamarkaana waxa ay ku tilmaamtay mid lagu degdegay. Markana Gaza. Meydadka in ka badan saddex qof oo ka mid ahaa dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa laga soo saaray Gaza, sida ay sheegtay militariga. Ilaa iyo saddex ka mid ah meydadka ayaa laga soo saaray, sida ay warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen militariga. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in meydadkan laga soo saaray magaalada waqooyiga ku taala ee Jabaliya xilli habeena oo halkaas ay ka wadeen howlgallo. Arrintan ayaa imaaneysa toddobaad kadib markii saddex qof oo afduub ku maqnaa laga helay meydadkooda isla Gaza. Lahaystayaasha dhintay ayaa ka mid ahaa 252 qof oo la qafaashay markii rag hubeysan oo Xamaas ka tirsan ay weerareen Israa'iil 7-dii Oktoobar, halkaasna ay ku dileen ilaa iyo 1200 oo qof. Ilaa iyo 130 ayaa weli lagu hayaa Gaza, sida Israa'iil ay sheegtay. Ugu dambeyntiina haddii aan markaan eegno boqortooyada Sacuudiga, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa lasoo warinayay in xaaladiisa caafimaad aanan wanaagsaneyn. Boqor Salmaan oo 88 sano jir ah ayaa la ildaran xanuun ku dhaca samabada, waxaana lagu daaweynayaa iminka isbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkan ku saabsan in xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan liidato ayaa soo baxay 22-kii bishan May. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Sacuudiga waxa ay sheegayaan in xilligan lala tacaalayo boqorka dalka Sacuudiga, islamarkaana ay rajeynayaan inay ku guuleystaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysay telefishinka SOL Somali TV waa naga intaas, nabadgelyo.